بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan bilaabanaynaa insha Allahu tacaala mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ku dhex jirnaa mu'tamarkii dumarka muslimaadka ah ee Soomaaliyeed loo dhigi jiray magaalada Odense, waddanka Denmark. Bishu waa Octoobar. Mu'tamarka magaciisu sanadkan waxa uu yahay "Kun naafican aynamaa kunt", noqo qof maaragtay waxtar leh meel kastoo aad joogto. Mu'tamarka waxaan ku jirnaa maalintiisii labaad. Maalintiisii labaad baan mu'tamarka ku jirnaa iyo muxaadaradii afraad. Muxaadarada magaceedu waxa uu yahay Damul Kibr ama kibirka iyo xumaantiisa. Waxay noo geli doonaa insha Allahu tacaala Sheekh Cabdallah Xambali. Falyatafadal fadiilatuhu mashkuuran ma'juuran in sha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ذم الكبر، xumaanta kibirka, waa xisadii labaad ama darsiga labaad ee aynu insha Allahu isla eegi doono dowladeennan ee barakaysan. Kibirka waa lagu kufaa, waana dhibaato badan yahay. Kibirka waxaa la yidhaahdaa horta alcadama, isla weynida iyo isbuufinta, is-aariyeynta ayaa waxaa la yidhaahdaa kibir. Ninka la yidhaahdo Ibnulfaris, oo nin luqawi ah oo luqada Carabiga iyo dictionary qaamuusyadeeda iyo dictionaryadeeda si fiican caan ugu ah, wuxuu leeyahay waxaa kala jira alkibar iyo alkibri. Alkibar oo ba'da la xarakeeyo, wuxuu leeyahay wahuwa alharam. Aayaddii suuraddii hadda uu sheekhu idiin akhrinayo, waladii tawallaa kibrah, waxaa laga wadaa weynanka. Qisadii Caaisho lagu sameeyey mucdamkeeda iyo inteeda badan ninka xumbaartay ama ka dambeeyey waa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul wey, waladii tawallaa kibrah. Marka min alkibari bay ka timid. Mucdamka ama weynanka ayaa la yidhaahdaa, laakiin alkibru waa alcadama saan sheegnay. Waxaa kale oo ay luqawiyiintu sheegeen in kibirka uu yahay in aad wax walba ka sarrayso. Tilmaanta noocaas oo kale ahna Ilaahay unbaa xaq u leh subxaanahu casa wajal. Ciddii sheegataana way gar daran tahay. Altakaburu waalistikbaar waa altacadum, saan hadda sheegaynay, waa isweyneynta. Qofka hadduu isweyneeyana waa qof jiidhay xuduuddi Ilaahay. Wa minhu qowluhu tacaala: saasrifu can aayaatiya aladiina Can aayaatiya aladiina saasrifu can aayaatii aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaqi, buu Ilaah yidhi subxaanahu caza wajal. Kuwa iskibriya ee sanka taaga ee isbuufiya ee dadka inay wax dheer yihiin idin ismooda, kuwa iyaga ah Rabbi wuxuu leeyahay kuwa dhafoorkooda addoommo ah uma ekee, aayadahayga waan ka leexinayaa buu yidhi. Ilaahay diintiisa uma furayo, xaqana ma fahmayaan, diinna ma garanayaan, xaqdarro ayayna arrintaas iyada ah ay la kibriyeen. Macnaheeda saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq. Ayib, tacriifkaas, definitionkaas waa kibir waxa uu yahay. Istilaaxaan uga gudbaynaa. Marka mar walba culummadu, diinteennu af carabi bay kusoo degtay. Luqada carabiga, luqa ahaan ereygani luqada carabiga waxaasaa luqadda lagu yidhaahdaa, oo dictionaryga haddaad u noqoto saasaa la yidhaahdaa, saasaana loo isticmaalaa. Waxaan u malaynaya hadda ka hor baan ka wada hadalnay, ku celin aan mayno. Mathalan qof baa waxaa loo bixiyey xajar ama dhagax baa qof loo bixiyey dhagax. Marka luqadda af Soomaaliga haddii dib loogu noqdo, dhagax maxaa la yidhaahdaa? Haddee dhagax waa bahalkan adagee markii lagu turunturoodo lugtu ay ku xanuunaysee buurta iyo haaraha iyo yaalla dhagax la yidhahdaa, soo maaha? Laakiin yaa loo bixiya haddii lagu yidhaahdo, waxaad odhan qofka qallafsan ee madaxa adag ee ama sidiisa kale u murqo kuukuusan oo markii la lagdamayey iyo markii meel la joogay iyo xoogay dadka sara ayaa waxaa la yidhahdaa dhagax. Marka luqawiyan waxaanay luqa ahaan, isboqo ahaan saasaa la yidhaahdaa, laakiin qaabka loo isticmaalo saasaa la yidhaahdaa, saasay culimmadu ka wadaa. Dayib, waxaan filayaa marka kibir luqa ahaan waxaa lagu yidhahda waad ila garateen. Kibir maxaa loo isticmaalaa marka? Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa fasiray. Bacda huna haddee wax kale isku lugoyn mayno. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: kibir ma doonaysaan inaad ogaataan? Waa bataru lxaqi wa qamtu nnaas, waa xaqa oo la hareer maro, xaqa oo la hareer maro iyo dadka oo la quursado weeye. Dadka oo inaad ka weyn tahay, oysan kula mustawo ahayn, oysan kula dad ahayn, oysan kula aqoon ahayn, oysan kula maal ahayn, oysan kula caqli ahayn, oyna kula garasho ahayn, inaad iska dhaadhiciso iyo xaqa ood hareer marto ayaa waxaa la yidhaahdaa kibirka. Nin la yidhaahdo Attahaawuniyu raximahu allahu tacaala wuxuu leeyahay tacriif aada cajiib u ah. Wuxuu yidhi kibirku waa jahlu linsaani binafsihi, jahlu linsaani binafsihi, qofka oo naftiisa jaahil ka ah weeye, iyo wa inzaalihaa fowqa mansilatiha, meel aan meesheedii ahayn markuu naftiisa dhigo, kibirkaasaa la yidhaahdaa. Asbaabu lkibri, asbaabu alkibri, kibirka marka maxaa keena? Kibirka maxaa keena? Afar arrimood ayaa kibirka keenta. Waxay afarta arrimood kale yihiin waxa loo yaqaano cujbiga. Cujbiga inaad ismahadiso, ismahadinta, iyo xiqdiga, xiqdiga iyo xasadnimada. Xiqdi iyo xasadnimo maxaa u dhexeeya? Hadhow baa idin weydiin doonaa insha Allah. Xiqdi, ninkani waa xaaqid iyo ninkani waa xaasid, farqiga u dhexeeya hadhow baan idin weydiin doonaa. Laakiin cujbiga iyo xiqdiga iyo xasadnimada iyo istustusnimada, arriyaa, afartaasaa kibir keenta. Afartaas ayaa kibir keenta. Aan ku celiyo, asbaabu lkibri waa afartaa: alcujbu walxiqdu walxasadu walriyaa, waa afartaa. Cujbiga ama ismahadintu, waad isjeclaan, waad iska raalli noqon, waad ismahadin, waad gudahaad ka buufsami. Marka gudaha ayaad moodi inaad dhowr qof tahay oodan hal qof bas ahayn.
Nin qof nin haldoora inaad tahay, gabadh maasha Allah inaad tahay ayaad gudaha ka dareemaysaa. Kadibna dareenkaasi gudaha ah wuxuu dhalayaa in aad wixii u beddesho hadal iyo ficil iyo xaal. Hadal iyo ficil iyo xaal maxaa laga wadaa? Afkaad ka hadliyo waxaad odhan dee anigu dadka lamid mey, anigu halkaasaan ka soo jeedaa oo miyaad i taqaanaan oo maxaad iga garanaysaa? Waa afka baad ka hadashay. Haddii kale dadku meelaha ay fadhiistaan fadhiisan maysid oo waad hareer mariyo waad san taagiyo ficil ahaan baad u samayn kibirki. Xaaladduna waxaa weeye dee inuu dhaqankaadi noqdo dhaqan aan meelaha dadku ay tagaan iyo aanan ii sheeg xaalkaada, lisaanu xaalkaada wuxuu ekaanayaa qof dadkii ka qiimo badan. Xiqdigu inta badan dadku markay macaamil uu dhex maro ayuu yimaadaa. Macaamil markuu dhex maro laga heshiiyo dad baa qof baa uurkutaallo leh. Xiqdigu waa uurkutaallo. Wixii waa laga xaalay oo waa laga xaqi, waa la kala qaatay, waana la iska cafiyey oo laga heshiiyey, laakiin adigu wixii waa kaa gu'ila yihiin. Dadku Ilaahay qalbiga ibni aadamku isku mustawo ma aha. Qofna Ilaahay qalbi saliim uu siiyo, waxa inay dhaceen iyo in kaleba ma oga, qofna ma iloobayo. Marka uurku taallay ku noqotaa. Ninkii aan idinkaga sheekeynayay uu lo'da beerta beer uu ku rafaaday oo uu fashay oo uu tacbaday baa lo'daa beertii ka gashay, way ka daaqday. Lo'dii buu xaraystay. Soomaaliduna haddee waa tan aada isquursataane, qolana waa laandheerar, qolana waa laangaabaa isdhahdaane, malaha qolada laga xooga badan yahay ee laga laandheeraysan yahay buu ahaa. Waa loo yeedho, waxaa la yidhi: "Warniyow, lo'da inay beerta kaa gasho xaqdarray ahayd, waanse ka xaalaynaahe sac iyo laba sac iyo waxaad la hadhaba, bal berri baynu isaga imanaynaa. Lo'da inta kale qaar baa irmaan lo'da oo weylahoodii ay sugayaan, lo'da noo soo daa." Ma soo daynayuu yidhi. Oo maxaad rabtaa? Ma ogi. Mar dee waxaan wax soconaya mehe, xoolaha soo daa, dad baa sugayo, carruur baa sugayso, weylaa sugaye. Maya, waa la isku soo duulay adiga, dagaal baa meesha ka dhacay, dad fara badan baa ku dhintay. Markay tobaneeyo nin iyo labaatameeyo nin ay dhinteen ayaa magtii la kala qaatay oo laga heshiiyey. Marka cafiska iyo iscafinta iyo isqalbigaarka markay gaadhay yaa waxaa la yidhi: "Warniyahow, aday arrintu kaa bilaabatee, annaga intanadii kale iscafinay, adigu hadal oo arrintii waa dhammaatay dheh." Wuxuu yidhi: "Ani dadkoo dhan waa cafiyey, ninna waxba uma haysto, laakiin lo'da beerta maxay u gashay?" War lo'dii tagtay oo la kala dhac oo lo meesha hadda ma taalla, rag baa dhammaado, dhiig baa meeshii yaalla. May, anigu waan dhameeyey, cafis iyo masaamax, waxba idinma qabo, laakiin su-aal baan qabaa: lo'du beerta maxay u gashay? Qofkaasoo kale marka waa qof uur ku taallo leh, wixii ma iloobi karo, cuqda nafsiya ku noqotay. Xiqdigu marka waa kaa. Qofkii aad waxaasa idin dhex maray, hadal xun buu maalin kugu yidhi, arrin baa idin dhex martay, xiqdigiibaa qalbigaada ku jiraa, wuxuu kugu xumbaarayaa in aad markaasi quursato oo aad tidhahdo qof garashada ma aha oo aad ka iska weynaysiiso. Xasadku inuu kuu cadhaysan yahay shardi ma aha, inuu uurku taallo qalbiga kugu hayana shardi ma aha, laakiin nicmada Ilaahay uu ku siiyey iyo wax adiga kaa muuqda, ama aqoon dheh ama xoolo dheh ama jacayl kale oo dadka quluubtooda Ilaahay kuu geliyey iyo qubuul iyo wixiibuu quuri la'yahay, markaasuu kugu xasdayay. Xasadkuna waa noocaas. Istutuska waa dhaqan aada u xun oo akhlaaqda muslimiinta aan ahayna, waana akhlaaqulmutakabiriin, dadka isweynaysiiya dhaqankooda weeye. Isagana waxyaabaha keena kibirka ayuu ka mid yahay. Afartaas waa asbaabu alkibri. Waxaynu uga gudbaynaa marka kibirka aynu soo qeexnay ee asbaabaha keena aynu sheegnay, darajaad buu leeyahay, isku mustawana ma aha, isagaa kala dhib badan. Darajaatulkibri ayaynu tilmaamaynaa marka, isaguna waa saddex. Darajaatulkibri waa halaat, saddex weeye. Kibrun mustaqirun fii qalbi alinsaani maca alijtihaadi waltawaaduc. Qof inuu isla qiimo badan yahay, waa ismahdiyey, ninbaa kaa fiican, sanku neefle adduunka joogaa kaa fiican, qalbigiisa kuma jirto, laakiin haddana naftiisa waa la hardamaa, waa la dagaalamaa, dadkuu ogolaysiiyaa, dadku tawaaducu ku dadaalaa, waana badan yahay arrinkaa isaga, aada buu u badan yahay.
Laakiin qalbigiisa mararka qaarna waaba noocan maa wax fitro ahoo ibni aadamka ku dabeecaysan. Kaasi waa mid inaad la socotaan baan jeclaa, insha Allahu tacaala. Waxaan idhi waa saddex qaybood. Qeybta koowaad waa mid qofka qalbiga ooga jirta, laakiin mana afkana kama hadlo, ficil ahaanna uma sameeyo, qalbigiisana wuu la dagaalamaa oo waa la legdamaa, oo wuxuu yidhaahdaa: "Maya, dadka waad ka hoosaysaa, dadka waad ka liidataa, dadka lamid ma tihid, cagaha dhig iyo nafyaha cagaha dhig," ayuu yidhaahdaa. Midka labaad waxaa weeye kibrun yudhiru laka biafcaalihi min altarafuci fi lmajaalis waltaqadumi cala alaqraan wa tasciiri alkhaddi linnaas. Waa mid kuu muujinaya qofkii in uu dadka iskala weyn yahay. Meelaha markii la isugu yimaado faankiisa iyo hadalkiisa iyo ayaan loo joogi karin. Dadka isaga la midka ah ayuu wuxuu leeyahay: "Anu may dadkaas la mid ma ahi." Dadkiibuu dhabanka u jeedinayaa oo uu ka leexanayaa. Qofka noocaa sameeyana waa qof mutakabir ah, wuxuuna jahli ooga sugan yahay Allah subxaanahu wa tacaala wixii uu ku edbiyey nabigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu yidhi: "Wakhfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin." Dadkan ku raacay, Nebi Maxamedow, garabka u raarici oo u jilci, ayuu Rabbi ku yidhi subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Moxamed. Jahli buu uga sugan yahay marka arrinkaas waa garab maray qofka noocaasi ku fakaraya. Kaasina waa midkii labaad. Midka saddexaad waxaa weeye duhuuru lkibri bilisaani alinsaani kaaldacaawa walmufaakharati wa taskiyat nafsi wa xikaayaat alaxwaali fii macradi almufaakharati ligayrihi. Waa qofkii inuu qalbigu wixii kibirkii waa oga jiraa, qalbigii wuxuu usoo gudbayaa wixii ku jiray. Uurka wuxuu qabo afkaa caddeeya, sooma ahayn? Wixii wuxuu usoo gudbayaa carabka ayuu usoo gudbayaa, naftiisii buu taskiyeynayaa, iyadoo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa." Isagu wuxuu leeyahay: "Maya, anigu maasha Allah baan ahay, waa qiimaysanahay, reerkayga waa najaxay, sidanaan ahay, kan kan weeye." Xikaayaad iyo sheekooyin iyo butuulaad laga yaabo awowyaalkii iyo eedooyinkii iyo habaryarihii inay hore u geysteen ayuu maanta o dhan ka sheekaynaya. Wuxuu oga sheekaynayana dad u faa'iidee meehee, ha lagu yidhaahdo un "Maashaa Allah, gabadhani meeshaasi ka soo jeedaa." Waa in uun wixii la sheeg sheeguu rabaa. Kaasina waa midka saddexaad, waana khatar. Ibnu Cabaas radia Allahu canhu wuxuu leeyahay: "Yaquulu arajulu lilrajuli: ana akramu minka." Qofku wuxuu walaalkii ku odhanayaa ama qofka kale: "Waan kaa wanaagsan, anaa kaa wanaagsan." War dee dadku weligiiba saasuu ahaa, isma gaadhi karne, waxba ha islu goynino, meelahaadaas kale iyo dadadkaaga kale iska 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 maaragtay qayrso, laakiin anigu isma soo gaadhi karno. Ana akramu minka walaysa axadun akramu min axadin ila bitaqwa. Qof qof ka wanaagsanna ma jiro inuu ka cabsi badan yahay moogiye, inuu ka cabsi badan yahay moogiye. Qaala Allahu tacaala: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ina Allaha caliimun khabiir." Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa waxaa idinkugu wanaagsan kan idinkugu cabsida badan. Ama intan ha la ekaado, ama geedka hala maaragtay ha la ekaado, ama ha casaado, ama ha madoobaado, ama ha cayiloonaado, ama caato ha ahaado, ama faqiir ha ahaado, ama taajir ha ahaado, ama caalim ha ahaado, ama nin uun intiisa yartee u haysto ay deeqda ha noqdo. Ilaahay agtiisa waxaa idinkugu cabsi badan, waxaa idinkugu cabsi badan, waxaa idinkugu wanaagsan Ilahay agtiisa midka idinkugu cabsida badan. Darajaatulkibri ama qaybaha kibirkuna waa sidaas, waa saddexdaas. Qodobka shanaad waxaa weeye anwaacu lkibri. Fiiri, darajaatulkibri iyo anwaacu lkibri baa kala laba ah. Inta daraje uu leeyahay limitkiisa iyo inta qaybooda u kala baxo. Kibirku qaybihiisa kala duwan, qaybo kala duwan buu leeyahay, iyana waa saddex, saddex weeye insha Allahu tacaala. Waxaa ugu foolxun, uguna caayan, uguna liita, uguna xun alkibru cala Allahi tabaaraka wa tacaala. In Allah subxaanahu wa tacaala aladii khalaqak, aladii actaaka kula shay, Allihii subxaanahu wa tacaala ku abuuray ee ku ahaysiiyey ee ku ekeeyey, inaad ku kibirto.
Oo aad ku sanka maaragtay taagto, ood axkaamtiisa iyo shareecadiisa iyo diintiisa aad ka santaagto, ayaa waxaa la yidhaahdaa kibirkaasa ugu xun. Ninkii bilaabayna waad garanaysaan, ninkii bilaabay waad garanaysaan, waa Ibliis calayhi lacnatullah. Ibliis calayhi lacnatullah weeye ninkii bilaabay kibirka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa Aadam abuuray. Dadkii filmala'i laclaa, malaa'igtii iyo isagii ayaa waxaa la yidhi u sujuuda Aadam. Kulligood way sujuudeen ilaa Ibliisa, abaa wastakbara. Isagu marka waa diiday, waana santaagay, waana kufri iyo gaalnimo. Kaasaa ugu daran inaad Allah subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa aad ka santaagto, waa midka ugu daran weeye kibirka, gaalnimo ayuuna keenaa. Kibirka noocaasa waa kii uu ku halaagsamay Fircoon iyo Namruud iyo wixii iyagoo kale ah. Ilaahay addoonnimadiisa, Ilaahay addoon in loo noqday ka santaageen. Ibliis baana markaa macallin ugu ahaa. Waa nooc midkaas. Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadiisoo laga santaago waa midka ugu foosha xun weeye. Kibirka labaad waxaa weeye alkibru calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, in Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu kibro. Waana kibirka ay la yimaadeen nimankii kufaaru Quraysh, kufaaru Quraysh reer Maka ee xaggana nabiga qoyskiisa ahaa, wixii ay ku kaceen weeye. Waxay yidhaahdeen, Ilaahay muu noo soo diro rajulun min alqaryatayni cadiim, wiilkan agoonka ah marka naloo soo dirayo, maa Waliid ibnu Mugiira naloo soo diro, ama maa naloo soo diro ninka la yidhaahdo Abijahal iyo Abi Sufyaan. Allah subxaanahu wa tacaalaana qofka uu risaaladiisa u dhiibanayo isagaa og, isagaa og. Marka Nabiyullaahi Moxamed iyo wiilkan isagoo yar hooyadii iyo aabihii ay dhinteen ee adeerkii uu soo korsaday ee miskiinka ah ayay u quuri waayeen inay darajada intaa la eg ay siiyaan. Qoyskiisa hoose qaar ka mid ahna inta la isu wiilal tirsaday yaa waxaa la yidhi, waa isla wiilal egnahay, waa isla gabay egnahay, waa isla geel egnahay, waa isla maaragtay xoole iyo hantile egnahay, inay hadda yidhaahdaan Nebi Maxamed baa naga soo baxay, laa wallahi taa inaana yeelaynin, taas ma yeelaynay dheheen. Hadhow baad dhihi doontaan Soomaaliya Carab ma nihin. Saas waa wax hadda Soomaaliya ka socda, waa saa. Haddaan annaga darajadaa nala siinin ama kaa nala siinin, kii horena saasuu ahaa. Waxaa weeye weligeedba ha iska kharibnaato, calaya wa calaa acdaa'i. Dhaqankaa dhaqan Soomaaliyeed waaye, Carabtii horena sidaasay ahayd. Kibirka noocaas oo kale ah ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la ictiraafi waayey, laga santaagay, isagana waa qeybta labaad ee kibirka. Waana kibirkay la yimaadeen baynu nidhi kufaaru Quraysh. Dadkeenna hadda mucaasiriinta ee joogana, ciddii tidhaahda anigu Ilaahay waa jeclahay, rasuulkiisana waa jeclahay, laakiin anu ma xijaabanayo, waddan gaalaan joogaa, baraf baa meeshan yaalla, waa la kukufayaa, gaaladii baa igu qoslaysa, anigu ma xijaabanayo, waa qof ku kibray shareecadii Ilaahay oo ku jees-jeesay oo kohday, qalbiga ka nacay weeye. Qofka noocaas oo kale ahna waa qof mutakabir ah, waana kibir isna lagu halaagsamo. Kibirka saddexaad waxaa weeye alkibru cala alcibaad, addoommada Ilaahay in lagu kibro oo la iska weynaysiiyo, la xaqiro, ayaa isagana ha labadii hore ha ka yaraado oo Allah iyo rasuulkiisoo lagu maaragtay kibro ha ka yaraado, laakiin isagana waa wax weyn cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay dadkan isaga ayaa simay. Nebi Aadam baa laga soo jeedaa, cabsidaa Ilaahay baa lagu kala maaragtay wanaagsan yahay. Ninkii isagu shareeco kala keenaa ee yidhaahda aayaddaa fii suurati Alxujuraat ani ima khusaysee, reerkayaga iyo aniga ayaa ka qiimo badan dadka intooda kale, ninkii yidhaahdaa mutakabbir calaa cibaadillahi wey. Dadkan awliye Ilaahay baa ku jirta, dad Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa uu ka doortay oo Allah qalbigooda uu ku weyn yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda uu ka gilgilinayo cabsidiisa oo tafakurkiisa ku jira, ayaad rabtaa adiga oo laga yaabo inuu faradka inuu kaa tegayo inaad iska weynaysiiso oo aad isbuufiso ood ismooddo maaragtay nin Ee libaax soo diray inaad ismoodsisaa laga yaabaa. Kaasina waa arrin aada iyo aad u foolxun. Waxaynu oga gudbaynaa marka kibirka iyo xumaantiisa inaynu farta ku fiiqno, waana meeshaynu u soconnay. Aadna u dhagaysta marka halka. Alimaamu Alghazaali caleyhi raxmat ullahi wuxuu yidhi: miftaaxu sacaadati attayaqudu. Liibaanta furaheeda, liibaanta furaheedu waxaa weeye attayaqudu, waa fiidhoonaanta, waa dhugta, waa garashada, waa caqliga. Wasaaxim bidakaa'i litafdulaa, buu yidhi alimaamu Shaatibi caleyh raxmat ullah. Qofka liibaanta furo waxaa u ah caqliga iyo dhugta iyo kasmada Ilaahay uu siiyey. Maxaa yeelay khaaliqii khalqay buu ku garanayaa, diintuu ku fahmayaa, xumaanta iyo samaantu ku kala miiranayaa, ku kala fiiltaraynaya. Assacaada oo ah liibaanta miftaaxeedu waa altayaqudu waalfitnatu wey. Wa manbacu shaqaawati buu yidhi. Marka ayaan darro meesha ay ka soo burqatana alkibru wey iyo walghafla. Ayaan darro iyo hoog iyo halaag meesha manbaca u ahna waa alkibru waalghafla. Nicmo ka weyn ma jirto iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la rumeey. In Ilaahay la rumeeyo nicmo ka weyn ma jirto. Maxaan idhi? Yaryarku insha Allahu tartiib ha u socdeen. Nicma Ilaahay uu qof u nicmeeyo oo ka weyn aliimaanu billahi subxaana wa tacaala miyaa jirta? Iimaanka lama gaadhayo ilaa qofku inuu helo moogiyi waxa la yidhahda inshiraaxu sadri binuuri albasiira, inaad cilmiga aqbasho, qalbigaada uu nuuriyo, aad tawxiidka ku fahamto, taasaa lagu gaadhaa. Balaayo ka weyn gaalnimo iyo macsiyana ma jirto. Gaalnimo iyo kufri iyo macsiyo dhibaato ka weyn oo qofka ibni aadamka ku dhacdana ma ay jirto. Labadoodana waxay ku yimaadaan qalbi madoobaadka iyo indhala-aanta ayay ku yimaadaan. Kuwa dhugta iyo garashada leh iyo caqliga oo saaxiibka ah, Allah subxaanahu wa tacaala laabtooda wuxuu ku sharxaa binuur lislaam. Kuwa mutakabiriinta inkaarta qabana, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu doonay an yudilahum, inuu baadiyeeyo ayuu doonay. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubuhum. Markay iyagu weecdeen yaa simbirraxashadiina lagu sii dheereeyey oy si fiican u kala u kufeenoo ay hoogeen oy halaagsameen, laakiin iyagaa marka hore xaqa ka weecday. Falamaa zaaquu, markay simbirraxdeen, azaaqa Allahu quluubuhum, Ilahina waa ugu sii daray marka. Waljazaau min jinsi alcamal. Waxba ma fahmayo marka. Xaggan wuxuu ku odhan: brofesor baan ahay, dayaxaan tegey, ciid baan ka soo qaaday, waxbaan kala miiray. War inkaar qabe, dayaxan intaadan tegin dhulkan aad aragtay adiga kugu hareeraysan iyo wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. War adigan warshadan adiga ah ee wax kala miiraysa, ee wax kala burburinaysa, ee xameetida leh, ee aysirka soo tuuraysa, ee sonkorta iyo dhiigga kala miiraysa, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. War adi maa is aragtid? War atmosfeerkan kugu hareeraysan maad aragtid? War Ilaahigii abuuray maad garatid? War aayaadkan Ilahay maad ku fakartid? Qalbigiisana Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku sharxin. Hidaayadaasna waa hidaaya tawfiiqe, Ilaahay lama doonin qofka mutakabirka ah. Marka kibirku waxaa weeye aafo iyo ibtilo, cid ka badbaadaysaana iska yar. Xataa khawaasu nnaas iyo cubaad alcubaad iyo wazuhaad iyo walculamaa, fadlan can alcawaam, dadka caamada warkooda daaye, culummada iyo aqoon-yahanada iyo dadka cubaadda ee habeenkii salaatuleylka tukanaya ayaa laga yaabaa kibirka inaysan ka badbaadin, inaysan ka badbaadin. Maxaa yeelay ninkii ragga ahaabaa shaqaysanayo, markuu kugu kari waayo salaada iska daa oo xijaabka iska daa oo aad tidhahda seen u daayaa, Nebi Maxamed baaba saa yidhi, Ilaahay baa saa yidhi, seen u daayaa. Markaasuu haddana xagga kale kaa soo geli, taba kale iyo xeelado kale u isticmaali. Wuu kaa quustay, soo maaha, inuu thawaabidii diinta, xijaabkii iyo tawxiidkii iyo salaadii iyo soonkii iyo waa kaa dalfin waayey, waa kaa sarfin waayey. Markaasuu wuxuu ku leeyahay Haddaba inaad dadka ka fiican tahay ictiqaadi, middaa qaawan inaad dhaanto, oo midkaasi middaa xijaabka gaaban qabta inaad ka fiican tahay, oo sidan oo sidan meelo kalu marka kibir iyo cujbi iyo istutus iyo riyaa ayuu markaasi kaa soo gelaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nabi buu noo soo diray, wax walba noo caddeeyey. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu af muggii ku yidhi bicadmati lisaanihi, si cad oo aan shaki ku jirin wuxuu ku yidhi: laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin. Subxaana Allah, janno geli uu maayo, indhana saari uu maayo qofkuu qalbigiisa ku jiro wax la sheego waxa ugu yar atam mithqaalu dara oo min kibrin ah. Culummadu xadiidka siyaabo kala duwan ha u fasireen oo ha yidhaahdeen maya, intaa xasanaadkiisii kale ayuu qaar kibirkii cuni, ama hadhow inta naartii la geliyo laga soo hoobiyo wixii dembi hayow geystay ayuu hadhow jannada ku soo noqon, ama siduu dooni hala fasirku waa badan yahay. Laakiin waxaan shaki ku jirin inta qalbigaadu uu kibir ku jiro adiga janno is arki maysaan. Laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu allah. Soo arki maysid. Kibirkii marka wuxuu noqday xijaab jannada kuu diidaya. Sababtaan walaalayaal idiin sheegi, wallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu, ma uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canhu, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wama tawfiiqii ila billah. Wallaahi darsiga inaanan idinka idiin wadinin, naftaydaan u wadaa lafteeda, ciddii laga yaabo inay weedhaydan gaadhaan u wadaa. Wanas'alu allaha alikhlaasa fi alictiqaadi waalaqwaali waalacmaali biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Sababtu waxaa weeye, janno waxaa lagu galaa akhlaaqda dadka mu'miniinta ah. Mu'miniinta akhlaaqdooda in la yeeshaa janno lagu galaa. Sifaadkaasaa waxay yihiin albaabadii jannada laga gelayay. Qofka mutakabirka ahna tilmaamaha maba leh, isaga iyo tilmaamahana koontaray isku yihiin, cadow. Tusaale ahaan, laa yastatiicu an yuxiba linnaasi maa yuxibu linafsi. Wuxuu naftiisa la jecel yahay inuu dadka kale la jeclaado ma awoodo, le waa mutakabir bee. Dadka kale oo dhan inay madhaan oy halaagsamaan, isagana u noolaaduu rabaa. Dadka kale oo dhan inay liitaan, isagana uu fiican yahay buu isu arkaa. Qofka mutakabirka ah marka albaabadaasi waa ka owdan yihiin. Waalamhilatu kathiira, idinkaba wallabiibu bilishaarati yafhamu. Qofka caqliga leh waa hadalka waa loo saraa, inta kale isagaa ku darsanaya. Albaabada jannada waa ka xidhan yihiin qofka mutakabirka ah, walciyaadu billah. Akhlaaq kasta oo xun oo naar lagu mutana, qofka mutakabirka ah waa mudarun ilayhi. Isla weynida iyo cujbiga iyo riyaaga iyo quursiga iyo waxaasoo dhanna isaga wuu ku qasban yahay si uu u xifdiyo cizada iyo santaaggan iyo waxaan isaga u arka inuu dadku inuu ka sarreeyo. Sidaa daraaddeed ayuusan janno gelaynin. Alfuqahaa waalculamaa waxay isku waafaqeen kibirku inuu yahay min alkabaa'ir. Kabaa'irtana qofkii bannaystana dee waa gaal, qofkii ku camalfala oo sameeyana waa halaagaysa. Alimaamu Dahabi maalan wuxuu kibirka wuxuu ku tiriyey inuu yahay min alkabaa'ir, axaadiis badan iyo aayaad badanna oo qaarkood haddaan sheegi doonana waa soo daliishaday. Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi wa calaa culamaa'i alumma isagana waxa weeye min alkabaa'ir buu ku tiriyey cujbiga iyo khuyalaaga iyo xaragada iyo isqaadqaadka, faanka aan loo baahnayn iyo kibirka min alkabaa'ir inay yihiin buu ku tiriyey. Kutubtoodaa dib ugu noqon kartaan. Bal waqad bawaba annawawiyu raximahu allahu tacala, alimaamu Nawawi caleyh raxmat ullah, kitaabkiisa Riyaadu Saalixiinka ee qiimaha badan baaban buu ku baabaystay, samaahu baabu taxriimi alkibri waalicjaab. Baabkani wuxuu baab u yahay kibirka iyo xarimidiisa iyo in xaaraamun yahay la sheego, iyo sidoo kale ismahadinta.
Kadibna aayadahan Qur-aanku akhriyay. Qaala Allahu tacaala: tilka addaaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Wa qaala tacaala: walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan taqriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Wa qaala tacaala: walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin faquur. Wa qaala tacaala: ina Qaaruuna kana min qowmi Muusa fabagaa calayhim waaataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanu'u bilcusbati uli lquwa id qaala lahu qowmuhu laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Aayaadkaasuu akhriyey oo uu Rabbi ina leeyahay subxaanahu wa tacaala daarta aakhiro, waana meesha loo socday hadda ogaada. Daarta aakhiro oo aakhiru daar ah, ibni aadamku darajaad buu maraa. Marxalo cadam la yidhaahduu soo maray, wuxuu soo maray fii batni ummi xilli uu ku noolaa. Adduunyada hadda aynu joognaa ka mida meelaha uu marayo, barzakh iyo qabri baa la mari doonaa. Daarta aakhiro waa meesha ugu dambaysa, waa aakhiru daar, meesha loo socdana weeye iyo goolka in la dhaliyo la rabo weeye. Daarta aakhira ayaa dadku waxay u qaybsamayaan fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir ayay u qaybsamayaan. Marka tilka daaru alaakhira buu Ilaahay yidhi, najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Waxaan ugu talagalnay oo ku liibaanaya daarta aakhiro dadka markay adduunyada joogeen iska isi sarraysiinta iyo korraynta aan doonaynin, bal dadka inay ugu hooseeyaan ictiqaadsanaa qowlan wa ficlan wa ictiqaadan, fasaad iyo in adduunka la fasaadiyana aan ogol. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina. Walaa tamshi fi lardi marax. Waynu aragnaabana hadda innaga lafadeenna caqligeenna haddaynu isticmaalno iyo dhugteenna waan aragnaa. Dadkii ninbaa halkan iska qaadqaadi, xaaraan iyo xalaal buu isku dari, wuxuu ku dhihi inaan madaxweyne noqdaan rabaa, inaan madaxweyne noqdaan rabaa. Wax dooranba male Ilahay qudradii. Gawaan cidlo ah intuu shafka kusoo dhufto yuu isaga oo dullaysan soo laabanaya. Midna haddii garhka iyo gondaha la qabsadoo la yidhaha kaalay madax noo noqo, ma yeelayo. Markuu meelaha muslimiinta ay tagaan uu tagana, khalqigii Ilaahay biikhtilaafi ajnaasihim ayaa usoo wada baxaya. Arrinkaa maxaan ku macnaynaa marka? Waa qubuul min Allahi tabaaraka wa tacaala, qubuul min Allahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa la yidhi alwaalid Asheekh Cumar Alfaaruuq raximah Allahu tacaala ayaa wuxuu tegey Maraykanka iyo Canada ayuu tegey. Waa waagii Soomaalidu ay xaggaa tagtay bay ahayd. Dacwadu maasha Allah ee aad bay u shidnayd. Kadibna sheekhii baa yimid. Markii la yidhi Maraykankana waa laga yaabaa dadkii inay tageen, wax walba waa big size, koobabkan shaha aan ku cabno wax intaasay la egeg yihiin, baabuurtoodu mid walba waa afar boston, guryahoodu waa waaweyn yihiin, dadku waa xoog badan yihiin. Anu ma aqaano ukunta aynu cunno ee microfonkan afkiisa la eg annaga, ayaga ukuntooda ukun gorayaad moodaysa. Beri aan Kanada tegay aad baan ula soo yaabay, aad baan ula soo yaabay. Marka sheekhii baa la qaaday oo marka wuxuu arkay 10 Land Cruiser hor socota iyo 10 xaggan ka socota iyo 10 xaggan ka socota iyo 10 hareera ka socota ayuu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi baa la yidhi, war ileen diin unbaa wax loo shaqeeye ah, intanoo khalqi ahoo mid aad soo qasabtay aysan jirin, mid aad mushaar siisayna uusan jirin, oo uun Ilaahay dartii iyo dacwo ay jecel yihiin kuula socotoo kuu garab taagan, madaxduba ma helaan buu yidhi, madaxduba ma helaan. Maxaa yeelay madaxdii ama mushaar bay ugu xilanayaan ama way cabsanayaan oo dee dawaamkoodii iyo shaqadoodii bay ku jiraan. Laakiin cid aadan adigu waxna u dirsanin, lacagna aadan siinin, dan kalena aan kaa lahayn oo saa kuu hareer socota, war ileen diin unbaa wax loo shaqeeyaa. Ficlan tilka daaru alaakhirati najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Aayadda kale Ilahay wuxuu ku leeyahay fi suurati Alisraa, aayadda 37aad, war dhulka ha isku qaadqaadin oo lugaha ha la dhicin oo ha isqaadqaadin. Walaa tamshi fi lardi maraxa. Almarax waxaa weeye atabaktul iyo khuyalaaga weeye. Innaka lan taqriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula. Dhulkanna ma dilaacin kartid, madaxaadana haddaad sanka taagtood kibirtood kor fiiriso weligaa samada gaari maysid, samadana dilaacin maysid, dhulkana ma dilaacin kartide.
Aashaa soco oo tartiib u soco buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Aayadda kale Ilahay wuxuu leeyahay dadka ha ka indhaha ha ka lalinin oo dhabanka ha u jeedinin, dhabanka iyo qadaadka ha u jeedinina, dadka si fiican usoo qaabil oo hadalka deeqsii oo indhaha markaad la hadlayso si fiican ee dadka haaneed u sii ayuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala. Walaa tusacir qadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxa. Maxaa yeelay in Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuura. Ninka kibirlowga ah ee faanka badan Ilaahay ma jecla, Ilaahay ma jecla. Ninkii Qaaruun la dhihi jiray, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay in uu ismahdiyey, kadibna Ilaahay kayd badan iyo xoolo badan siiyey, kadibna uu ku kibray. Dadkiisii baa wacdiyo, waxay yidhaahdeen laa tafrax, war ha farax qooqin, war gurigaa baaye, addoon waxaa tahay daciif ah oo dadkani 9 bilood bay ku dhasheen, adna 9 bilood baad ku dhalateen, dadkanaad la mid tahaye tartiib oo isdeji. In Allaha laa yuxibu alfarixiin. Aayadahaasina waxay inoo sheegayaan kibirka iyo dhibaatada uu leeyahay. Waxaynu oga gudbaynaa marka qodob aan u bixiyey fannaasu yarawnaka bimithli maa tarawnahum bihi. Dadku sida adugu aad u aragto unbay adna kuu arkaan. Aan ku celiyo meeshaas, waana soo gabagabaynaya, raalli ahaada. Fannaasu yarawnaka bimithli maa taraahum bihi. Oo kiyaalaha aad dadka adugu ku fiiriso unbay iyagana kugu fiirinayaan, ogow. Tilka bitilka, aljazaau min jinsi alcamal, aljazaau min jinsi alcamal, min jinsi alcamal. Nin baa waxaa la yidhi kayfa tara annaasa, dadka seed u aragtaa? Su-aal baa la weydiye, waxaa la yidhi kayfa tara annaasa, see dadka u aragtaa? Qaala wuxuu yidhi laa araahum ilaa mithla albacuuda, kaneeco, kaneeco ma ogiye dadba inay yihiin xasharaad iyo waxaan dad ahayn oon qiimo lahayn baan u arkaa, aragtideedu waa sidaas. Laa araahum ilaa mithla albacuuda. Faqiila lahu, markaasaa waxaa la yidhi inahum laa yarawnaka ilaa kadalik. Ogow hadda adna saa unbay kuu arkaan, markaada gagso saa unbay kuu arkaan. Inay kaneeca iyo xasharaad yihiin muu aragtaa? Haa, adna xasharaad iyo kaneeca unbay kuu arkaan. Wa qiila liaakhar, nin kalea waxaa lagu yidhi kayfa tara annaasa, dadka seed u aragtaa? Qaala wuxuu yidhi araahum acdamu minii, dad iga waaweyn oo iga qiimo badan inay yihiin, walahum mansila, inay makaano iyo mansilo iyo martabo Ilaahay agtiisa ka leeyihiin oo aan anigu ka liito, iyagana iga qiimo badan yihiin baan u arkaa. Faqiila lahu, waxaa markaa isna loo yidhi inahum yarawnaka acdamu minhum wa anna laka sha'nan wa maxalla. Waxay ku arkaan inaadna ka weyn tahay ood ka qiimo badan tahay oo aad agtooda nin sha'ni iyo qiimo leh ayay is iyagana ay ku arkaan. Marka kibirku adigunbuu kugu soo guryo noqon. Dadow, kibirka waa lagu kufaa, taa ha la ogaado. Soomaya ninkii abwaankii Soomaaliyeed, kibirku waxaa weeye adiga unbuu kugu soo laabanaya, waa dhibaato. Marka kibirka ha la iska ilaaliyo. Waxaa marka kusoo gabagabaynayaa kibirka aynu sidaas xumaantiisa u tilmaannay, caaqibadiisa iyo ciribtiisu waa maxay? Caaqibadiisa iyo ciribtiisu maxay noqonaysaa? Natiijada kibirku, walciyaadu billaah, bal waxaad u fiirsataa Qaaruun xagee ku dambeeyey? Ninkii isqaadqaadayay ee hadda xoolihiisu ay intaad ogeed ay la ekaayeen, mafaatiixda xoolihiisa, khasaa'inta iyo kabadhada ay dahabkiisa iyo xoolihiisa ay ku jiraan, mafaatiixda lagu furo, furayaasha lagu furo, hal qof ma qaadi karin. Koox weliba xoog badan intay isu timaadda inay kor u qaaday ahayd. Marka mafaatiixdii hadday rag fara badan oo xoog badan ay qaadi waayeen, khasanadihii iyo kabadhadiina intay leegyihiin? Ninkii noocaas ahaa Allah subxaana wa tacaala baa noo sheegay wuxuu ku dambeeyey halaag iyo damaar iyo dhulka in lala qooqaaray oo Ilaahay dhulka uu la geeyey buu noo sheegay. Famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illah wama kana min almuntasiriin. وأصبح الذي تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون. Allah subxaanahu wa tacaala baa isaga iyo xoolihiisii iyo daarihiisiiba dhulka la gooyey ninkii Qaaruun ahaa. Natiijadaas maxaa keenay?
Kibirkii iyo isla weynidii baa keentay. Hadduu aashii socon lahaa oo tabartiisa iyo taagtiisa uu socon lahaa oo uu inuu addoon daciifa yahay ogaan lahaa, waxaa ma gaadheen. Waxaad u fiirsataa kibirka iyo cujbiga Fircoon iyo Haamaan iyo Namruud iyo Abijahl iyo Ubay ibnu Khalaf, bal dadkii hadda aan la caasirnay, aan la noolayn ee isqaadqaadayey. Nin baa waxaa la yidhi fanaan ahaayo Talaal Madaax la dhihi jiray waddankan Sacuudiga ayaa waxaa la yidhi wadnuhu ka xanuunsaday. Bal awal buuba daciif ahay, haddii la yidhi wadnuhu ka xanuunsadayna muu iska aamus. Waxaa la yidhi dhakhtarkiisiba wuxuu ku yidhi wadnahaad ka xanuunsan tahay, heesahan iyo waxaan iska daa, mikrofoonnadan iyo waxaad ku hadlaysa iska daa. Wuxuu yidhi dadkii jamaahiirtayda ahaabaa ila soo hadlayoo laabudda maaga caawa inaan u heeso wey. War ka daa, may waan u heesi caawa, meesha ka dhica ka dhacdo. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu wakaannii anduru ilayh, inaan fiirinayaad moodaa isagoo heesayay nafta qalaf ka tiri, isagoo heesaya ayay nafta qalaf ka tiri. Wa amhaaluhu kuthur, aad bay u badan yihiin isagoo dad isagoo kale ah, aad bay u badan yihiin. Kibirka iyo isla weynida iyo isqaadqaadka iyo meel walba isku xumbaaridda natiijadeedu waxaa weeye damaar iyo halaag, damaar iyo halaag wey. Daawadu maxay tahay talow? Haddaynu xumaantiisi sheegnay, daawadu waxay noqonaysaa shan qodob baan kusoo koobaya, waana dul marayaa. Oo kibirka waa lagu halaagsamaa horta, waana wax aada u foolxun, laakiin daawadiisu waa shan arrimood. Kow, tadakuru cadamat Allahi caza wajal, Ilaahay weynankiisa iyo wax la mida inaysan jirin iyo wax walba inuu ka sarreeyo qofku inuu xusuusto. Kibriyaagana inay min sifaat illaahi caza wajalla ay yihiin qofku waa inuu xusuusaa. Fi saxiixayn waxaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu inuu Abaa Hureyre yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu allahu tacala wa xadiidu lqudsi alkibriyaau ridaa'i waalcadamatu izaari faman naasacanii waaxida minhuma qadaftuhu fi nnaar. Tan hadda lasoo dhigay sheekh mise mar hore 10 daqiiqa ay hadh, insha Allah waa ma dhaafinayo. Alkibriyaau ridaa'ii waalcadamatu izaari faman naasacanii waaxida minhuma qadaftuhu fi nnaar. Kibir maaragtay weynanka iyo jabbaarnimada waa sifo aniga khaas ii ah, qofkii igula dooda oo ila qabsadaana qadaftuhu fi nnaar, naartaan ku tuurayaa buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi, naarta ayaan ku tuurayaa. Marka daawada koowaad waxaa weeye inaad cadamada Ilaahay iyo kibriyaagiisa iyo inuu cid walba ka sarreeyo iyo cid la mida sifaad iyo asmaawan wanaagsan oon dadka la mida inuu dhammaystiran inuu leeyahay inaad ogaato. Sifaadkiisana waxaa ka mida sifatu lkibriyaa. Marka haddaad Ilaahay adiga aada isku qaaddo, haddee inaadan liibaanaynin baa kuu soo baxaysa. Haddaad caqli leedahay marka waad isdaba qaban. Waa daawada koowaad. Daawada labaad waxaa weeye tadakuru linsaani aslahu wa dacfahu, daciifnimadaada iyo meeshaad ka soo jeedo waa inaad xusuusataa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wakhuliqa alinsaanu daciifa, insaanka waxaa la abuuray isaga oo taag daran. Aayadka Ilahay wuxuu ku yidhi khalaqa alinsaana min nutfatin faidaa huwa khasiimun mubiin. Afkuba abuur ka sii daynaya oo fadhi ku dirir oo waa doodaya oo annaga annaga annagaduu ku hayaa. Laakiin Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi nutfa, candhuuf baa laga abuuray. Markii hore candhuuf baan ahaa caanahoo kale, markii xigay casaan dhiig oo cad iyo jiira, markii xigay calooshii hooyaan dhex cararaya, markii xigay, markii xigay, markii xigay, maraaxisha unbaad maraysaa. Laakiin asalkaadi iyo meeshaad ka soo jeedo, calooshaada cuntadii aad saacad ka hor cuntay inay isbeddeshay ood u baahan tahay wax kaa soo saara, haddaad ka fakarta keliya, wallahi markaasaa kibir iyo adiga inayna is arkaynin, inayna is arkaynin. Marka asalkaada iyo meeshaad ka soo jeedo iyo dacfigaada inaad xusuusato iyadana waa daawada labaad. Daawada saddexaad waxaa weeye tadakuru alinsaan, insaanka inuu xusuusto caaqibata alkibri iyo walquruur, qofkii kibra meesha uu ku dambayn doono inuu xusuusto, oo ah xadiidkii hadda fii saxiixi Muslim aan sheegaynay min xadiidi Ibni Mascuud radia allahu canhu wa ardaah inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laa yadkhulu ljannata axadun fii qalbihi midqaalu xabbatin min khardalin min kibrin. Qof wax la sheego waxa ugu yar oo kibira qalbigiisa uu ku jiro janno ma gelayo ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka jannana dee waa wixii loo socday, soo maaha?
Waa wixii loo shaqaysanayey, soo maaha? Waa wixii xoolaha loo bixinayey, soo maaha? Waa wixii diinta loo dhegaysanayey, salaada loo tukanayey, loo soomayey, loo gaajoonayey. Janno waxaad ku waayeyso inaad isaga fogaato ayuu caqliga saliimka uu keenaya. Daawada afraad waxaa weeye ana atakabura sababun fi lhaziimati waalfashal. Qof kibirsan haddaad aragto, fashalkiis unba waa waxaa weeye waa qof jabay oo fashilmi doona. Rabbi subxaanahu wa tacaalana wuxuu yidhi: walaa takunuu kaaladiina kharajuu min diyaarihim bataran wa ri'aa'a annaas. Ha noqonina kuwii guryahooda ka baxay ayagoo jihaad u socda, una baxay guryahooda ka baxay bataran iyo wa ri'aa'a annaas, iyagoo dadka istutusaya oo haddanana kibirsan. Marka haddaad iska daa cid kale haddaad xitaa tiraahdo aan jihaad baan gelayaa, Ilaahay diintiisaan kor yeelayaa, xaggana Ilaahay aadan xusin oo aadan hoos isu dhigin oo aad tiraahdo maanta maanta waxaa weeye cid noo babac dhigi karta iyo cid iska kaana celin karta male, fashil baa ka dambayn doona, sida ayadda Qur-aanka ay sheegtay. Daawada shanaad waxaa weeye ina tawaaduca waa caksulkibir. Waa inaad adiga hoos isu dhigto oo aad tidhaahdo: maya, anigu meeshan ma mudni, salaada dadka tujin maayo, kan yeeli maayo, ma gaarin, ehel uma ihi. Hadda qofka inuu mararka qaarna inuu culumta shareecada uu hiiliheeda uu qaataa la rabaaho, wax waajibku waa inaad ka cararta lama ogola, laakiin inaad dib isu dhigto, inaad isliiddo, inaad isxaqirto, inaad tidhaahdo: maya, anigu waxaas kama bixi karo, waxa kama bixi karo, inaad tidhaahdo tawaaduca weeye. Tawaaducaasi waa sababun fi lcizati waalrifcati waasiyaada. Iyada lafsadeeda waxay tahay yaad ku helaysaa sharaf iyo sarrayn iyo madaxtinimo aad ku helaysaa. Aayadda Qur-aankeed baa daliil waa: tilka daaru laakhirati najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Xadiidkii uu Abaa Hureyra wariyeyna, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wamaa tawaadaca axadun lilah ilaa rafacahu Allah. Qof Ilaahay dartii hoos isuguma dhigo wa ilaa Ilaahay baa kor u qaada, Ilaahay baa isna kor mariya. Muslim baa xadiidka soo saaray. Allah subxaana wa tacaala waxaan magan ooga nahay kibir iyo isla weyne iyo isqaadqaad. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa tawaaduca iyo akhlaaqda dadka muslimiinta ah. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa in uu aakhiriya adduunbana ammaansado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu towfiiqdana waafajiyo hidaayada saxda ah. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cimrigeenna inta ka dhiman inuu ku camiro caafimaad iyo taaca Rabbi ayaan Allah subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu nagu irsaaqo biraxmatihi wa karamihi wa manihi wa fadlihi, inuu nagu irsaaqo akhlaaqda mu'miniinta ee cubaadda ee zuhaadda ee rabbaaniyiinta ah ayaan Ilahay weydiisanaynaa. Hada wallahu aclam, wsali allahuma calaa sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
جزا الله شيخنا الفاضل خير الجزاء. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro sheekha. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Innagana uu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah.